Koolka markaa ila hadlayso waa sharmuud qaniisa taa. Markaa ila hadlayso waa aad duubtay. Markaa ila hadlayso waa WhatsAppka saqajaanaana taa. Markaa idhahayso ii kala kici waaye, fiidiyoga iga duubta waa waryaa, fiidiyoga iga duubta waay, saqajaanyow kaa iga duubta waay.
Adiga soo ma waxbaha kuman dhooqaysta afka la soo gelaysaa, dhooqaysta weyn baa afka la soo gelaysaa.
Maxaa micnaha video call laga soo wacaa? Sabab
Niini, waa hadal badanta. Su-aashaan ku weydiinaya, Su-aashaan ku weydiinaya, Niini, ada gabar maata ama wiilaa tahay?
Uuna qayilaaye.
Because adoo dhan lesbian waxaan ku arkaa.
No, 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 no,
No, su-aashaan weydiinaya.
Cabdiqani, Cabdiqani.
Fiiri Cabdiqaniyow,
Aa Gurceel.
Fiiri, anigii adiga been maku sheega, aniga sida dumarka camal uma hadlo, ma fahantay? Adiga dumar haddii ani adi hal meel isla soo istaagna, adaaba dumar u eg, adaaba lagu kacsanaa. Daahir diinina intaa u tagtid, adiga ka qaada lacagtaa, u kala kici, dabada u dhiibo. Saaxiib macaan, ha igu soo saqajaamina. Dabadan cadaanka eh asiga ula aad, baabije u dhiib, asaa ku siinayo lacag.
Niini, aniga Gariis.
Waraa fiiri, waa edab darantaa kuna anaa ila sheekaysanin, ha ila sheekaysanin niyow. Qaniis baa tahay, fiiri, qaniis baa tahay, dabadaa dhiibataa, ma fahmaysaa? Ani adigana anaaba rag u eg, Ilaahay balankiisa.
Asaa soo doontay.
Nini, ma soo nini abay, aamus, aamus abay, Ramadaan waaye, Ramadaan waaye.
War fiiri, waxaan camal soo kactaa saankayga, walaa waxaan camal ku dhaha walaa.
Iska dhaaf.
War Yurubna ma tiide, aamus, wax Yurub ka taqaana male qaas cunaa tahay.
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Fiiri Gurceelow, ninkaa iga dejiniyo. Fiiri, meeshaa makaaga degaa mise ninkaa waa dejinaa? Niman xumoo saqajaamiinoo difaacooya.
Gabadha ha caayin, Ramadaan waaye.
Kiiqani hoosaa tegay, kiiqani hoosaa tegaysaa, kiiqani hoosaa tegaysaa.
Deji dhaqbaa mida kale, qol buu leeyahay, qolkiisaa soo furto. Ilaahay belinkiis istaagaa kaarida. Aniga mataqaani Cabdiqaniyow, dhilla kasto iyo dhilay kastaa ku dhaha haddee kasoo hadlaan dadkaa haysto, Ilaahay belinkiis istaagaa karidaha ku dhahay.
Ramadaan waaye.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War qura war waa maxay ninka gabadha kugu dulcaaya baastarka?
Maya, ninka waa la hadalay, waa la hadlay, ninka waa dejiyey, adigaa sii raacinina. Hal mid aan ii sheegaya, ilma adeer, hal mid aan ii sheegaya. Gabadhan waxay ifisay gabdhaha, ma aragtay, intay qol iska furtaan libaaxyada iskaga socdaan oo libaaxyada iskaga socdaan, libaaxyada iskaga socdaan nimankii waxoo dhan markii la muudgal balaag muudgal inaad muudgal, wiilkaa soo gala muudgal. Marka in adeeray waxa aad sheegtay maanta gabdhaha Soomaaliyeed badbaadidii gabadhii badbaadi laheedaa taa maanta niman waaweyn oo aabbayaala oo cimri ku jira oo 50 iyo 60 iyo 40 u dhexeeya markay gabar maskiina baahi ay advantage ay ka qaadanayaan oo ay rabaan inay ku siigaystaan korkooda, may guursadaan ama may soomaan? Se guurka qof xoola ku dhasha ma lehe. Bal Ilaah baa inugu dhaashay, gabadhaas waxay sheeg waa gabar fanaanada, waa gabar hooyo ah, waa gabar dalkii joogta. Nin Yurub jooga ama niman Maraykan jooga inay yidhaahdaan gabar dabadaada na tus, naasahaada na tus, farjigaada na tus, nimanka noocaasa Soomaali ku dhex jira intay qolol soo furtaan waxaa la leeyahay qololkooda hala tago, waa dad caana. Maxay caan ku yihiin? Waa diyuuseenaan kuri kuwaas kuwa qolkooda tagana waa diyuuseen kale. Ku soconayna daans balaaya madoob inugu dhacda.
Saaxiib macaan, fiiri, caana macnaa liska dhigaa. War fiiri, caanimada niyo qofka biniaadanka waxba kuma soo kordhiso. Aniga caana waxna iguma soo kordhiso, okay? Qof walboo caana horta fiiri, qof walboo caana haddee xishmad ee leeyihiin bortiisa lagu xishmeeyaa, ma fahanti? Qof walbo oo caana ha u maleyna inay yihiin niyahow maxaa la dhahaa, maskiin ama maxaa la dhihi jiray dad oo nadiif eh. Wallaahi bilaahi, dadka caanka eh inta ugu badan, wallaahi oo bilaahi oo talaas qajaamiina u badan yihiin dadka rikaa caadiga oo caanka een. Wallaahi bilaa, waxaa cuntiina cunaan, waxaa cabtiina cabaan, saa u seexatiina u seexatiina cabaan, saa u seexatiina u seexdaan. Sawir ila gal. War aniga beenii ma sheegaa, aniga horta maanta caan saa'id ah ma dhahay, okay? Intuu Ilaahay isii waa macnaa waa ahay, okay? War haddee xataa ani qolkaygaa soo furto 200 ama 300 idaawanaysa, xataa iimaankaa ku qabaa, because aniga iimaankaa ku qabaa, because aniga idin wasaqeynaya iska qabta, okay? Niman waxaa jira ku dhaha saqajaamiin ah oo weliba oo rag isku sheegaayo oo dadka mida kale aan waxaa la yaabanahay.
Sug, waxaa ku weydiinaa su-aal. Dadka caanka ma qabaystaan la rumiya?
Abbaa, horta been ma ka sheegi kari, kow dhe. Dadka caanka
Shuunka iskama xiiraan, shuunka iskama xiiraan.
Dadka caanka horta been
Shuunka ma xiira xitaa.
Walaa ana shuumankooda meel kuma ogiye, shuunkoodan ma fiiriye, laakiinse dadka caanka ee saaxiibayaal dad wasaqa ku jirto, ma fahanteen? Anigana waa fashilay intaas laan u maleeya micnaha shiiqyaal u maleeya, walaa shiiqyaal ma aha. Fiiri, kaaga sii dara, waa idinka hadal badan yihiin. Fiiri, sug, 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 anaa idin sheega, waa idinka hadal badan yihiin. Aboo suga ah hadle.
Dadkaas way idinka hadal badan yihiin, way idinka xigmad badan yihiin, ee si qurux badana nigula hadlaa, waa nila khudbadayna adinkoo oo qalad ugu jeediina sax u arkaysiin. Haddaba iska ilaaliya, waa dadka ugu af Soomaaliga badan, waa kuwa ugu saqajaansan. Haddaa idin sheegaya.
Wallahi been kuu sheegaa, fiiriyaa, ani haddaana danta carruurteyda iyo nolosheyda aanan fiirsanayn, qof iga hadal badan oo iga hadal yaqaana xitaa waa gabayaaya, gabayaa ku dhah. Laakiin waxaan isiri haddaa social media isu dhiibtid, ilmahaagaaba duwaayaysaaba. Noloshayda waxaan ka doorbiday carruurtayda inaan halkaa ka qayliyo ka hadlo. Wallahi bilaahina been kuu sheegay, qaar badan oo ka aftaansanay waa TikToka jooga oo markay hadlayaan aan lalaboodaba lalaba ay qabato waan la tagaa, waxay yihiinaa iska yara baay macaan.
Kaamirada iyo social media waa lagu waashaa wallahi, intaa iska ilaalin karto waa la iska ilaaliyaa. Hadda Qurceel maaragt waa dhaantay rabaa.
Horta dhegeysta, hal midaan ii sheegaya. Niini, hal midaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan akoonka laga qaatay ma noo kala kiciya akoonka looga qaatay mise lacag baadaa laga raba gabadhan oo shiiqaasha ah oo la yidhahda Naadiyo Qurux? Gabadhaas iga dhaca.
Boowe, horta aniga been ma sheegi karo, gabadhaasna si fiican iskuma naqaano. Mida kale, barnaamijkeedana aniga Daayir Calosow ay igu horeysay iyadoo dhehayso dadkaasa maxaa la dhahay wiilkaas iyo maxaa la dhahay dadkaasa iisoo heshiiyey, Snapchatka igeeyeen barnaamij oo dhaqan xumo ay rabeen inay maxaa la dhahay igala hadlaan. Ani intaa unbaa maqla, ma fahanti? Laakiin wax ani xog aan ka haya ma jirto, ma fahanti? Laakiinse gabadhaas ciwaankeeda qofkay ku sheegayso aa ka qaldan, ha u soo celiyo. Waana Maxamed ciwaankeeda fiiri, wuu hanjabaay, fiiri, wuu hanjabaay. Gabadhaas waa gabar maxaa la dhahay TikTokeeda cirkiiska maraya, ma fahmaysaa? Mida kale, gabadhaas Africa joogtaa, ciwaankeeda wiilkaas ha u soo celiyo. Xataa hanjabaadiisa aa maqlaya ani ama qabiilkeeda ugu soo qaadayo ama si baa loogu soo qaadaya, laakiin aniga wax kale ma ka sheegi karo.
Inaadeer, ma lacagay weydiisteen mise noo kala kiciyaa layidhi? Gabadhan ciwaankeeda sidee loo qaatay? Macnaha ma passwordka ma lacagaa looga soo saarayo, ma noo kala kiciyaa layidhi?
Akoonka lagama qaadan, Qurceel, akoonka lagama qaada, akoon banad waayo.
Abow, ani maba ka warhaay gabadha
Detailkeeda suu ku heli karaa? Akoonka waa la report gareeyey taliya, waxaan lagu soo celin karaa 7 days. Wallahi haddii Gmailkeeda ii soo dirtana u soo celina, wax weyn maaha. Gmailkeeda hadday soo dirto anaa u soo celi karo.
Soo celin lahaaye, keyga aa la soo celin lahaaye, midkeyga iyo keeda isku mid waa, si baa loo report gareeya, ma fahantay? Mida kale, qof Ingiliish yaqaano oo weliba kal ilaab u yaqaanaa micnaha report dhab ku siiye, ma fahantay? Gabadha micnaha report dhab ku siiye, ma fahantay? Gabadha micnaha report dhab ku siiye, ma fahantay? Gabadha keyga adoo kugu maqan yahay iisoo lacag isii, ceewaankaaga waa kuu soo celinaa. Meesha waxaa ka jirta inuu gacantiisa ku haayo ceewaanka, okay? Maadaama gabadha lacag ku xujeeyey, ma fahantay? Ani gabar Soomaaliyeed oo dhahday ceewaana iga maqan, lacag ma uu ku xujeeyeen, because waxaa eegi lahay gabarnimadeeda, Soomaalinimadeedaaba eegi lahaa, fartaana ka saari lahay. Gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa xataa ma jeceli, saaxiib macaan, ma fahantay? Qabiil kasta ha ahaato niyow, ciddee doonta ha ahaato, laandheer ha ahaato, laangaab ha ahaato, ani gabar waa ii gabar, gabar Soomaaliyeed oo iyadoo ooynaysa xataa ma jeceli, saaxiib, inaan arko. Intaasaa ugu
Walaalay, marka il adeeg badanaa nin intuu gabar Yurub Afrika joog soo waca kule lacagan kuu soo diraa ii kala kici, oo nin weyna oo baraha bulshada joogta jooga.
Mida kale, sug, anaa ku sheega. Mida kale, ee Maxamedkaas gabadha la ficiltamaayo wixiisa waaba run, because anigoo waxba ka sameynin, maxaa la dhahay, anoo follow iyo follow isku ah buu followga igala laabtay, dad aa isdagaalna awgeed, asoona waxba aa ka sameyn, ma fahantay? Ninkaa ficilka wuu yaqaanaa, gabadhana asaa ciwaanka ka qaatay, ka xiray. Haddaa ugu soo qaadaysaan shiiqaaloy, kaga soo qaada, ma fahmaysaan? Soomaaliyay kaga soo qaada. Waxaa waayaa ku dhahay shiiqaal loo shiiqaal cadcadee waa, ma fahantay? Dadka shiiqyada waa, ma fahmaysaa? Ilaahay ha dhaafee. Qabiilkaas horta qabiil fiican waay, kow dhaa, dad ma dulmiyaan, dad maxaa la ma caayaan, laakiin gabadhan asigaa maxaa la dhahaye dhibaateeyey, maadaama in adeerkeed sheeganayo in adeernimo ugu faa'iidaystay ceewaankeeda. Waxaa laga yaabaa inuu dhahay lacagan kaaga soo bixinaa, akoonkiina u dhiibtay, kabacdina markay isku dhaceen akoonkeeda isla asiga leh inuu gudaha ka adeegtaa laga yaabaa, ma fahantay? Oo barnaamij oo ku dirdiray, kabacdina hawada saas ugu saaray, asiga gacantiisa inuu ku baxdaa laga yaabaa, ma fahantay? Marka gabadhaas xaqeeda wiilkaas ha loogu soo qaaday. Maxamed, wallaahi ani been mii sheegaaye, intaan ka aqaano friendisa ahaa jirnay, ninkaasna waa dulmilow. Haddaa idin sheegaa, dulmilow Maxamed, gabadhaana asaa ka qaldan. Ugu soo qaada Soomaaliye, ani waa idin sheegay.
Aniga gabar xaqeeda in lagu tunto ma jecli. Wiilkaasna wuu ka qaldan yahay, wuuna u hanjabaaya, kaaga sii dar wuu u hanjabaaya. Waa maqlayseen qofkii maqlaay ama hadhoo aniga ma ihi iyo saas uma hadleeni iyo asima hadla, computer ma hadla. Markuu hadlaya waa maqlaynaye dad Tobanaan kumana daawanaysay.
Waa maqlayna, waa maqlayna. Abay, mana loo hiilinin xalay, wallahi qolka looguma hiilinin gabadha.
War fiiri War anaa cunug shiiqaal dhalaa ku dhahay, shiiqaal darteeda ugu danaaninaa wiilkaasna xooliheeda.
Shiiqaal dad wanaagsan waa, haa.
Wiil oo shiiqaala haystaa, gabadhaas shiiqaal hadee tahayna anigaa u hiilinaayo, garabkeedana eh. Hadday dhahda nin daansi anaa waxay kasoo qaadanaya idhaaf dhahdana, bartaasaa ka istaagaa.
Hey, asaga xala muxuu yidhi?
Salaam.
Akoonku waa soo celinaa ma uu leeyahay mise maba arag uu leeyahaba akoonka?
Akoonka asiga
Daaqaduu ku tegey, wuu cararay, wuu cararay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Qofka ma arkino akoonka wuu ka maqan yahay maho. Asiga keligiis maxay u abaartay? Waa inuu akoonka gacanta uu ku haayay, ma fahantay? Meeqa qof ee taqaanaa friends la tahay mee akoonkeeda u raadsato? Ninka oo hawada ka baxsha waa Maxamed, hana looga soo qaado saaxiib. Ana waxa la qarqariy iyo ma aqaani saaxiib, ma fahanta? Laablaab dhan ma aqaan, runta aqaana. Gabadhan way sheegtay, ciwaankayga adaa kugu maqan yahay, ii soo celiya dhahday. Ii soo celidiyo waxoo dhahay, haddaadan lacag isiinin $5,000 kuma soo celinaye. Waxaa samaysan waa ogtahay, waxaasoo dhahay hanjabaad.
Fiiri nina daansi, hal midaan kuu sheegaa. Gabdhahan soo sooda cayaara kurtood markay lifeka ay fadhiyaan maxay u shoogsan yihiin abaayo? Gabdhahoo dhan ma fiidyaala laga hayaa? Wax naxnaxsan maxay ugu egyihiin abaayo?
Aniga taas ma sheegi kari kowdhe ee qofkii naxsan iyada u taalaa. Koley aniga videona ligama hayo gabadhaas. Hadaa video laga haayane saaxiib maca lacala, hadee gabadhaas xataa video laga keeno, dadkee sheegta le dhigta loo soo qaban karaa. Ahey, haddaa idin sheegaya si toosa, dadkee sheegtay dhegta usoo qabta.
Gabadhaas video wax laga hayo male, gabadhaha laga dhaco waraada. Gabadh maba imaateen social media, ma dacwooteen ba haddii wax laga hayo.
Marka gabadhan waxaa dhihi lahaay ciwaankaaga awoodaa leedahay, saa u hadli karaa, u hadli kartaa. Qof caanaa tahay maanta, qof caan eenu hadli kara hadli karin matihid. Hadal, xoolaa waxaa ka qaado walaal. Intaasaa kusoo gudbilaa. Anigana mida kale xogteedaba ma hayo, ma fahanta? Ani intay daayir meesha ka dhigayso bisaa maqlahay, dadkaanaanu ku fikir ahay oo Soomaalida oo maqlaysay aa kamid ahay, ma fahantay?